Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida inagala socda, halkani waa Somali Voice Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli inoo socda barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba barnaamijkeenan maanta waxa uu ciwaankiisu yahay, maadaama aynu ku jirno 10kii habeen ee ugu dambeeyey Ramadaanka, muxuu yahay fadliga habeenka Leylatulqadriga? Habeenka Leylatulqadriga waxaa loola jeedaa habeen ka mid ah habeenada Ramadaanka, khaasatan 10ka ugu dambeyso. Waxa aynu ku jirtaa tirada isdhaafka ah, kaasoo ah habeenka ugu khayrka badan uguna fadliga badan xagga cibaadada la sameeyo sanadka oo dhan. Qofkii uu Allaah waafajiyo kana aqbalo habeenkaas, wuxuu Eebba u dhaafayaa dembigiisii hore, wuxuuna camalka habeenka u dhigmaa in ka badan 83 sano. Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii istaaga habeenka Leylatulqadriga isagoo rumaysan, ajarna ka raadsanaya, waa la dhaafayaa dembigiisii hore. Waxaan halkaa ka fahmaynaa oo xadiiskaasi inoo caddaynaya in qofka habeenka u istaaga Leylatulqadriga uu Eebba waafajiyo isaga oo rumaysan, in loo dhaafayo dembigiisii tegay. Intaa waxaa dheer oo uu ajirkeeda iyo xasanaadkeeda helaya acmaashii uu samayn lahaa 83 sannadood in ka badan ama 1000 bilood. Leylatulqadriga waa habeenkii lasoo dejiyey Qur-aanka, waxaana Allah subxaanahu watacaala ka baryaynaa in uuna waafajiyo habeenka Leylatulqadriga oo acmaasheena naga aqbalo, xasanaad iyo khayraadka badan ee 83da sano u dhigmana Ilaahay ina siiyo. Allahuma sallimna liramadaan wasallim ramadaana lana watasallamhu mina mutaqabala, allahuma aamiin. Halkani waa Somali Voice Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine.